Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xihan kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Abdiraxmaan Siciid Maxamed, halkaad iga daawanaysana waa Garaadso. Waxaan ahay qofka inta badan muuqaalada halkan aad ka daawataan ee casharada iyo ku saabsan ee halkan kusoo gudbiya. Inkastoo muuqaalkan uusan ahayn cashar, waxaan rabaa inaan inkuu mahadceliyo maadaama kanaalkan aad gaarsiiseen 10,000 oo subscribe. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxyaabo ku saabsan casharadii aan hore usoo dhigi jirnay iyo subscribe-kan aad gaarsiiseen iyo dhalinyarada qaar ee aan ugu mahadcelin doono insha Allah. Kusoo dhowo muuqaalka. Haddii aynu ku horumarno softwarekii dhammaaday Adobe Illustrator, wuxuu ahaa softwarekii sagaalaad ee aan halkan kusoo gudbino kanaalkan YouTube-ka Garaadso. Marka haddii aad rabtid inaad bilowdo dhammaan casharada halkaa ku jira playlistiga aad arkaysa inay dhan yihiin sagaal software, sidee baan u kala horumarin karaa? Marka koowaadee playlistigu kuma jiraan kaliya casharo aan soo geliyey, waxaa ku jira casharo aan ka keenay dabcan YouTube-ka oo ay soo geliyeen macalimiin Soomaaliyeed. Dabcan ayuu YouTube-kooda ku jira ayaan soo qaaday, kadibna waxaan kusoo daray playlistiga kanaalkan YouTube-ka si ay wax uga faa'iidaystaan ardayda Soomaalida, qof walboo raba inuu wax un ka faa'iido. Markaas sagaal software way ka badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo toban ayay gaarayaan oo software oo iyo casharo ku saabsan programming oo macalimiin kale ay dhigeen. Marka markii aan u imaano dhanka YouTube-ka ay Garaadso, markii aad rabto inaad bilowdo, sidee baad u kala hormarin karaa? Marka koowaad waxaan kaagala talinaya horta inaad barato computerka asaasigiisa iyo waxyaabihiisa kala duwan. Haddii uu kugu adag yahay computerka laftirkiisu, inaad Photoshop iyo Illustrator waxyaabahaasi baratahay, waxaad moodaa inay kugu cuslaanayaan. Maaha computerka bilow ilaa dhammaad inaad taqaan, balse waa inaad wax un ka taqaanaa sida loo daaray, loo damiyo, sida wax loogu qoro, sida software loogu shubto, waxyaabahaas aasaasiga ahi inaad wax un ka taqaano. Marka markii aad bilaabayso, waxaa wanaagsan inaad ka bilowdo waxyaabaha aan dhaqaaqaynin sida Photoshop waxyaabaha lagu sameeyo iyo Illustratorka oo kale, sababtoo ahi waa sawiro taagan waxna aad ka bedeli karaysid. Sidoo kale computerka ma kaa culaysiyaan oo ayagu culays badan oo dhanka computerka ahi ma laha Photoshopka iyo Illustratorku, waayo wuxuudu inta badan ma dhaqaaqaan. Marka waxaad ka bilaabaysaa Photoshopka iyo Illustrator, labadooda hadaad isku xijiso waxaad filayaa inaad wax badan ka faa-idi doontid dhanka graphic designka oo aad markaasi ku wanaagsan tahay. Sidoo kale labada software hadaad taqaano, waxaa moodaa xoogaa editingku inuu kuu fududaanayo. Markii aad markaa video editingka ama motion graphic aad bilaabayso, waxaad ka bilowdaa softwarada daciifka ee hooseeya sida dabcan Filmora iyo Sony Vegas oo kale, sababtoo ayagu aada uma culusa mana dhib badna oo tools badan kama koobna. Marka labadaasba haddii aadba garanaysa mid ka mid ah, waxaad marka ugu dambeyn u imaanaysaa waxay tahay softwarada professionalka sida After Effect ama Premiere Pro. Markaas ayaad waxaad ku xijinaysaa Premiere Pro, kadib ayaad After Effect ugu dambeysiinaysaa. Marka dabcan waa sida ardayga markii qur-aanka la dhigayo kale loo kala hormariyo, balse arday markii dugsi hore laga geeyo haddii Albaqra looga bilaabo markaas waxba baran maayo. Marka softwarada sarsare ha ku boodin marka hore ee kuwa hoose kadib markaa ugudub insha Allah. Marka bal halkaas ayaan insha Allah kaagala talin doonaa inaad qaabkaas wax u bilowdo. Qodobka labaad ee aan ka hadli doonaa wuxuu yahay, maadaama ay dhammaadeen softwareadii, mashquul kalena uu iska jiro, haddi kadib waxaan qorshe u bedelnay software markii aan rabno inaan bilowno inaan casharadiisa marka hore soo diyaarino, kadibna aan asagoo dhammaystiran hal mar soo geliyo, oo sidaas ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Inta softwarekaas aan diyaarin doono in casharadiisana kanaalka mu ahaan doono midaan waxba soo gelin, ee waxaan soo gelin doonaa muuqaalo aan is dhihi karo waxbaa laga faa'iidaya insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka inaan inii mahad celiya ninkoo dhan oo maadaama kanaalka aad 10,000 oo subscribe gaarsiiseen, asxaabta hadda nagu soo biiray iyo kuwii awalba noola joogaba waad mahadsantihiin. Marka ku xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro muuqaalo ka sameeyey kanaalkan, u mahad celiyey qaarkood riwaayad ka sameeyaba qaabka kanaalkan wax looga barto. Marka aad baan ugu mahad celin doonaa insha Allah. Markuu muuqaalku dhammaaday halkan inii soo dhigi doonaa ama description ka fiiri, maadaama xaq ay u leeyihiin ayagoo ay samaysteen inaad kanaalkooda ku daawato ayaa wanaagsan. Marka muuqaalkeeni maanta intaa ayuu ku koobnaa insha Allah. Wixii kale oo dabcan nagu soo kordha waan iniisoo socodsiin doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Sidoo kale softwareka aan dhammaaday midka ku xijin doono waxaad ka fiirsaa qaybta community tabka, halkaas ayaad ku codeynaysaa marka ilaa iyo saddexda software ee aan bilaabi doono. Softwareka marka codeyntiisu badato ayaan bilaabi doonaa sida sharcigu ahaa. Marka waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.